Iyadoo ay weli socoto ololaha doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee isku sidkani, islamarkaana uu lahaa kaltanka ololaha doorashada xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa taageerayaasha murashax Khaalid Cismaan Axmed oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer waxay soo bandhigeen cududooda taageero ay u hayaan murashaxa. Gaadiid iyo dad tiro badan oo wata astaanta murashaxa ayaa ku gaaf wareegay gudaha magaalada Burco, iyagoona ugu dambeyntii isugu yimi khayriyadda magaalada Burco ay ka socotay dhalotuska ay samaynayaan murashaxiinta xisbiga UCID ee gobolka Togdheer. Markii ay soo dhammaatay khudbadaha ay murashaxiintu u jeedinayaan taageerayaashooda, ayaa waxaa si gaara taageerayaashiisa ula hadlay murashax Khaalid Buureed oo uga mahadnaqay taageerada ay u muujiyeen, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Magacaygu waa Khaalid Cismaan Axmed, Khaalid Buureed, u sharaxan golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolkan Togdheer. Waxaan soo sharaxay ilaalinta sharciga iyo dastuurka iyo horumarinta waxyaalaha asaasiga, cadaaladda. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dadka faraha badan leh shacabka ah ee taageerayaasha ah ee isugu soo baxay khayriyadda maanta ee xisbiga UCID, gaar ahaana dadkaygii la socday ee shacabkii iyo taageerayaashii faraha badnaa ee ka yimi degmada Burco iyo hareeraheeda. Aad baan ugu mahadnaqayaa sida sharafta leh ee karaamada leh ee ugu yimaadeen, isugu soo baxeen maanta. Waxaa muujiseen cududiinni iyo iskudubnidiinni ayaad muujiseen maanta. Waxayna rajaynaya biidnillahi kariim 31-ka May insha Allahu inaad saa maanta isugu soo baxdeen ee taageerada xoogga leh ee aad muujiseen aad u muujin doontaan 31-ka May insha Allah marka waqtigeeda gaadho, taasoo istaanteenu tahay shantaa baabaco, shantaa furood iyo baabacada, shantaa furood iyo baabacada iyo 31-ka May waa inoo ballantaas haddii Alla ka dhigo. Gaaran waxaan ugu mahad celinayaa dadkii faraha badnaa isugu soo baxay iyo guddoomiye Faysal oo wafdigii ballaadhneyd ee uu isagu waday ee nooga timi gobolka Maroodi Jeex.
Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.